Ma xagga kansarka?
Caafimaadka, xagga caafimaadkaba Ilaahay baa haya, laakiin xagga dhakhaatiirta meesha number two-ga ah waxa weeye Malaysia.
Aniga cuduradii kale yihiin, ma ogtahay kansarka, kansar ahaan miyaa lagugu yidhi?
Xaggan haa, anigu waan kuu wardoon tegey, waan soo waraystay. Waxa weeye dad badan oo lagu qalay, dad badan oo lagaga qalay, dad badan oo weliba grade four-kaasi aad buu xun yahay, laakiin grade four-ka uu maraya waxa weeye wuxuu wataa kaa hooyo waa buro. Soo sidaa miyaan khaldana?
Ah, buro waaye. Isagoo halkan kuusoo saaraya waa buro. Way muuqanaysaa weliba. Waxay leedahay buradu waa mid weyn waaye. Marba marka ka dambeysa 3 bilood ka hor sawirkan ka qaadnay, hadda kana marba marka ka dambeysa way sii weynaanaysaa, ma ogtahay?
Anigu inaan xitaa qanjidhada laga qalay baan garanayaa.
Hadda tan wataas, laakiin mid kii Ethiopian kaga qaaday baan ku soo tusayaa. Sug, kan waa kii Xamar. Mid Ethiopia lagaga qaaday baa jirtay. Waa tan, waa taa, waad aragtaa. Indhihii wey.
Waa intaa Calaamad saaran tahay miyaa?
Waa inta calaamad saaranta oo dhan waa buradii weeye.
Ah, burada kelida camala weyn.
Ah, burada waxaasoo dhan intaas waa 70. Markaa 70 bay ahayd, waa marka Addis Ababa aan kaga soo qaadnay. Hadda Xamar markaan kaga qaadnayna way ka weyneydba, way kasii weyn tahay. Waxay dhaheen bilba bisha ka dambeysa intay taagantay in ka weyn bay sii noqonaysaa, aad bay usii faxsa. Marka walidaalika iminka hooyo cadaadis bay ku haysaa, ma ogtahay? Waxay ku leedahay iyadoo rabtay inay kuu sheekayso baad marmarka qaarkood hadalkaadan fahmaynin oo inaad haye tiraahdo waan fahmay, oo aad tiraahdo, haddii aad tiraahdo ma fahmin, ay kugu xanaaqayso hadday rabto. Marka inaad u qalbi dejiso, haye waan fahmay, oo aad ma dejisa maahaane. Ay marmarka qaarkood aysan hadda xaaladdu marba maalinta ka dambeysa, habeenba markay soo kacdo, hadda madaxa barar barar baa jira, mogta ilaa intaas.
Anigu inan baan ogahay aan saaxiib nahay oo Malaysia jooga oo laga qalay qanjidhada iyo dhiigga weliba isaga uu raacay.
Oo Malaysia jooga?
Malaysiyuu joogaayo, waa inan media ku jiro, waaba caan.
Waaye.
Isaga dhulkaas ayaama dhaweyd baan qisadiisa ka sheekeynayay bay dhulkaas meel kastoo xubnuhu isaga yimaadaan way jabeen. Dhulkaa ha odhan, dhulkaa ha odhan, dhulka qoorta ha odhan, rugaga ha odhan, lawyada hoose ha odhan, faraha ha odhan, dhulkaa ha odhan, kulli way wada jajabeen. Dhareerka o dhan waa ka dhammaaday, sidaas uu ooli jiray.
Waayahay, oo kansara.
Haddana waa nin laf laho Malaysiya jooga oo sidaa u boodo oo dee waxaan ku uri birixa xitaa timo waa ka tageen isaga waagaas, mid kuma harin.
Hooyo hadda waxaa dhici jirtay markaan hadda u feedhinayo, u feedhayo timaha saa markaan ku dhaho, gacmaha ku dhaho, inay marmarka qaarkood timuhu soo raacaan.
Yes, wiilkaa timo waa ka dhammaadeen dhulkaas. Hooyo ma ka cabataa dhulkaa, dhabarka, miskaha, rugaga?
Hooyo madaxa unbay hadda ka cabanaysaa, madaxa unbay ka cabanaysaa oo dhehaysaa dhinacba hadduu doono waxay dhehaysaa ii baktisan ishan. Saaka waxay igu lahayd mar dhoweed yacni hadalan la dhulka ila gariiray oo la ilmeeyey. Marka waxay ku dhahay ishaa waxba ka arkay, dhinacaa ka arkay, tolo ma seeftii baa laygu dhuftay bay igu tiri oo waan dhimanaya. Maya hooya baan ku, bismillaahi araxmaani raxiim, waa ladan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Marka ishaas hadda saaka waxay tiri dhinaca meesha nabarku kaga yaal waa dhinaca bidix, ma ogtahay?
Sax.
Dhinaca bidix. Marka ishaasaa madoobaanaysa.
Marka
Imise cashuu imisay ku qaadatay koomada?
Dhakhtarkiisii wuxuu ku yaalaa Malaysia. Malaysia dad badan waa ka waraystay. Qaar dad badan oo waxa weeye dhalinyaro badan oo dee sida la igu warramay, dad badan oo dee u geeriyoodana waa jiraan, dad badan oo ka badbaadana waa jiraan laga qalay. Waliba buradu aad bay u sahlan tahay baa laygu 100%, 100% buradu aad bay u sahlan tahay hadduu buro wato. Levelku horta levelku ma number four levelkaasi aad buu xun yahay, laakiin hadduu buro wato ka gaadhis buu leeyahay. Bal wiilkaa koolka waan sukii soo saari karaa ha dhowto levelku gaadhay. Waxa weeye leveladu noqday markii la qalayay systemku ugu yimi isaga qanjidh buu kaga dhashay, qanjidh.
Oo qanjar buu kaga dhacay.
Qanjidh buu kaga dhacay, weliba dhiigguu raacay hooyo, weliba dhiigga muu raacay, soo maaha?
No, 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 may.
Ka dhiigga raacaa ugu xun, dhiigga ma raacin hooyo. Ka hooyo ka hortag waa leeyahay, Ilaahay ka qabtee.
May, waa la qali kara. Dad badan oo hadda la qalay Masar laftarkeedu way fiican tahay baa laygu yidhi, moogta Masaarida meesha Hindiya laygu yidhi waa qofkay saaraanba sariirta ayan Aan kaba soo kicini, waxaa lagu yidhi halkan way fiican tahay baa lagu. Dad badan baan ka waraysan. Marka masaajidka ku oday igula tukada baa igu yidhi islaantaydii baa inkastuusan kansar ahayn, laakiin buraa maskaxda ka soo baxday dhikadeeda, hadda waa laga qala, way fiican tahay buu igu yidhi. Hadday berri isoo bixi weydo Malaysia, in badan baa lai ammaanaya. Hadday berri isoo bixi weydo, weliba waxaa laygu yidhi insha Allah haddaad Isniinta xitaa goosato tigidhka, Isniinta waa tegi kartaa. Hadal un kaarkaas dhakhtarka lala hadlayaad aad tegayso unbaa warqad laga rabaa bes maahaane, tigidhkiisa hal maalin baad ku helaysaa baa laygu yidhi.
Haa, tigidh maya, isaga fiisa ma laha. Fiisaha waxaa lagaga fiisaynayaa airportka. Airportka lagaga dhufanayaa. Marka siyaabahaad kusoo baxaysa iyo siyaabahaad ku imanayso un waxa weeye ayuunbaa fudud. Si kasta waa ku iman karta, dhowr siyaabood oo fiican oo fudud waa kaala shaqaynaynaa. Wiilalkaana waa kuusoo saaray. Wiilal kale oo badan oo iyaguna waxaa jira dhalinyaro meesha ka dhigatay jaamacado in badan, ilaa 9 sano ilaa 10 sano ka dhiganaysay oo jaamacado, iyaga qudhoodu dhakhaatiir ama ogto aan waraystay.
Kansarkaas ninkaa maahana, nin kaloo kasoo kacay ma lagu ma
Wiil kale oo may, qof anugu kale oo ku dhacay waan ka waraystay ma jirto wiilkaa mooyaane, laakiin waxaa jirta dhalinyaro dhakhaatiira oo meesha joogta oo ka shaqaysa oo meesha joogta ilaa 10 sano, dhowr iyo 10 sano joogay oo dee kaba shaqaysta markay jaamacadii ka dhameeyeen, 8 sano 10 sano dhigteen, waxoo wax barteen, shaqooyin ka helay oo joogo oo dadkoodu qaar u yimaadaan oo aan waraystay oo aan la soo hadlay baa jirtaa. Marka waagii ayaamihii aan isbaranay iyo qaran hore hadlay. Marka waxa weeye adigu haddii ay baydankeeda leeyahay, wuxuu yidhi waxay dhaheen nimadaasi number one iyo number two iyo number three aad iyo aad iyo aad cid kaga horeysa Malaysia Ma jirto xanuunka kansarka xagga maxay ahayd meeshii Faransiiska waa lagaga horeeyaa.
ma jirto.
Faransiiska wuu kaga horeeya, waa number one, laakiin number two halkan aad bay ugu fiican tahay caafimaadka.
Gareerka moogtahay, gareerkun isagu Soomaalideena annaga xaggeena weliba waxaan u malaynayaa waa la kala qaatay moogtahay gobolladoo, laakiin annaga hawdkayga markaan nahay dadku ilaa xanuunka ay soo dhacaan isma baadhaan, maba isbaadhno. Marka levelkii level adag buu ku marayaa grade four oo yacni u baahan iyada laftarkeedu. Annaga kuwan waba naga bajay dhakhaatiirtan, waa xaasidiin moogti dhakhaatiirtu badanka. Kuwa markii koobaad waxay naguba dhaheen waxba meel kasta dal iyo dibatoona waxba lagagama qaban karo. Marka waan ka kaxaynay, mid labaad baan geynay. Kaa labaadna wuxuu yidhi waa laga qaban karaa, laakiin annaga maaha, waa Hindi iyo Masar unbaa wax ka qaban karta. Waa laba bahalka gubitaanka waxaan marka la qalayo shucaaca wax lagu fura baa jira baa la yidhi oo lagu gubo. Laakiin wuxuu yidhi gareerkan uu hadda marayo si kastoo loo gooyo 18kii biloodba marbuu, 16kii bilood, sanad iyo 6 bilood, 16kii biloodba mar buu soo noqonaya. Marka intaa waxaan rajaynaya insha Allah wax ka baxsan inay igu dhahaan oo ay igu dhahaan waa been, ayba dhahaan ilaa idankii gareerku waa gareer 3 ama 2 ama 1 ama maba jiraba ilaah idankii. Marka insha Allah bidnillahi tacaala sax macan WhatsApp khaas oo aan leeyahay, WhatsAppkii kaleda waa WhatsAppkii kale geerish buu igu noqda, waa ka soo guuray, kuma sheegin. WhatsApp kalaan samaystay oo waan kaa soo qabtay, waxaan ku warhooy wari qurba joog waa daacigii iga qaba baan ku yidhi oo weli baad soo jawaabin. Kii hore geerish buu igu noqday, xoogaa dad badan baan uga guuray. Marka kaa iga soo qabo.
Hayay, daacigii heer buu maraya, ma miyaad bedeltay website-kii?
Websitekeede WhatsApp dhe, WhatsApp saasaad qurba joog ku tahay.
Haa, baan garan waaye ma kare.
Ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal slam. Ceeb weyna, ceeb weyna.
Saaxiib wallahi, waa saaxiib wallahi, waad ii soo diri, ana waad ii soo qori qoran daaciga, ana hadhow baadhay, ana hadhow baadhay. Waa lambar dalka un soo maaha?
Waa Hormuud wey, waa Hormuud wey. Kii kale waxaan u bedelay dee waxba ma qariya anugu ye.
Hayo, waa lambarkii macalinkii miidiyuhu yaalaayo, waa lagu badan yahay.
Miidiyaha ma yaale, hawshii baa hooyaan u waxay naloo ururiyay baa dadku mooday, moogtahay in wixii ay jir. Marka mid kasta markuu ku wareyso, hooyo soo ma fiicna, maasha Allah, waa fiicna, Allah, 50 ii soo geli, waa salaamay kartana, waa sile deyna waa laygu leeyay. Mid kastaba markay meeshii aan yaabay nafteeda yaabay, waa baxsaday, uu dhintay, u baxsaday.
Marka waan xidhay, waan baxsaday.
Alla Daaciga, alla daaciga, wallahi jannadu gelaya iyada male, insha Allah daacad.